Allo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maamo Soomaali. Waxaan idinka sheekaynayaa dumarka. Marar badan baan ka hadlaa, waxaan dhahaa dumarku iyaga isku cadowa. Dalka Maraykanka gabar yar ayaa timid, wiil bay isguursadeen Yurubta meelaha joogo, gabar bay u dhashay. Gabadh markay timid, iyadaa timid, way shaqaysay, way dhexdee marada ku xiratay, reerkoodii bay wax u diraysay. Faamiligeeda baa yimid. Gabadhaa waxay la degantaa hooyadeeda, way shaqaysataa, waa gabar asturan, akhlaaq leh. Gabadhaa waxa ay rabtaa, waxay la degantahay hooyadeeda, inay ilmaha la korsato hooyadeeda oo ay hooyadeed garab istaagto, oo ay way jeceshahay inay la noolaato hooyadeeda, way jeceshahay walaalaheed hablaha iyadaa hooyadeeda gabdhaha ugu weyn, way jeceshahay inay halkeedaa ku asturnaato, wayna jeceshahay inay iyadiyo hooyadeed intay iskarab qabsadaan carruurta wada korsadaan. Waxay shaqaysaa, hooyadeed kama hagrato. Maxay ahaytoy, waa gabar gurigaa wixii tabarteed oo dhan way dhinac istaagtaa. Bal amarka taagan iyo amuurta taagan, gabadhaa waxay gurigii ka joogi la'dahay oo uga qaxaysaa hooyadeed afkeeda. Maxaa tahay? Maxaad qiimood leedahay? Qumaye yahay, kanaa tahay, kaasaa tahay, waad socotaa, isla wareegtaa tahay, isla kanaa tahay, isla kaasaa tahay. Maxaad ka hadlaysaa? Adigu maba hadli kartid. War ilmahaad adigu dhasho haddaad adigu bahdisho, yaa ammaanahaya? War qofku hooyo waa dhul eh, qofku markuu liico ama una ilmo yar guurku ka xumaado, gabar Maraykan joogtoo shaqaysanaysa oo iyadu shilinkeeda soo saaranaysaad og tahay inay meel walba gabadheeda kula noolaan karto. Intaad dhihi lahayd, "Hooyo, ha xamaalin, anaa xamaalayeebe, ordoo waxbaro oo iskuul aad, anaa gabadha kaa kuula joogta, gabadha carruurtaa kugu dhex jirta," intaad dhihi lahayd, inaad maalin walba caydo sharaf maahan. Haddaad iga guurtana waan ku habaara oo meel qabo ma tegaysidoo nolol ma gaarayso, waad baaba'aysaa. Haddaad ila deganaatidna waan ku habaarayoo habaar qabtaa tao meel ma degaysid. War waxaas ma wanaagsana, waxaas ma wanaagsana. War ilmaha haddaad aragta inaydan heshiin karin oodan noolaan karin, jaa qofkan waa qof weyn oo ilmo soo dhalay, adoon caayin oo cadaabin, meel agtaada inaad guri uga kirayso, meel dego agtaada halkaa kaa weeshay u ogolow oo ku caawo oo "Hooyo, hee, wada deganeeshii waa ku heshiin weyne, hooyo, halkaan deg, maanta qof weyn oo shaqaystaa tahay," cunugaada ku dhil. Laakiin waa qalad, waa qalad, waa qalad, waa qalad inaad gabdhihiina, because gurigaad isla degantahin, inaad gabadhaada yesto because adaa dhalay, inaad yesto, inaad gabadhiina dhulka dhigto waa qalad, waa wax aada xun. Xiriirkiinana arrinkaas wuu xumaynayaa. Gabar hal cunug haysato oo Maraykan joogto, sharci Maraykan ku joogtaa, way noolaan kartaa kaligeed. Ee waxay kuu dugsanaysaa hooyadeed baa tahay. Lacag way heli kartaa, meel way degi kartaa, way isbixin kartaa, laakiin waxay rabtaa inay ayadiya gabadheeda yar, hooyadeed oo adigii dhalay iyo carruurta inay gabadhuu dugsato. Naama doqon baa tahay, doqon baa tahay. Naa gabadhii haddii guriga waa qof qaangaara, 15 sano markay gaartay gabadhaanu ilmayba dhashay, yaa xilkeedii kaa wareegay? Waa naag shaqaysato, waa qof weyn, waa qof adiga Maraykanka kaaga soo horreyso intaa ku caawinaysa. Adoona maxaa abaarin oon caayin, haddaad heshiin weydaan, gabadhan waxaad ku tiraahdaa, "Hooyo, ee meel gooniya iga teg, agtaadana ha degto, hana kuu heshato." Very simple. Adoon caayin, adoon yasin, adoon af lagaadayn, adoon dhulka dhigin. Laakiin aad iyo aad baan uga xuma inaad gabadhaadi, because ilmo yarooba hadda full time school gaaray baa u jooga, inay kaaga cararayso, dhibka aad ku haysid ay ka qaxayso. Aad baan uga xuma oo go-aankeedu hadda yahay gobolka aad degantao dhan inay ka guurto oy gobolkaa fog u guurto. Abaayo macaanto, ilmuhu ha fogeyni, ha fogeyni. Gabadha intaad dhihi lahayd, "Hooyo, waxbaro, part timena shaqee," gabadhaanuna ilmahaniba iskuula la aadaana kala timaado talada.
Cunugaagu hadduu noloshiisu gabadhaada wanaagsanaato, waa gabar, waa gacalo, taaduna way wanaagsanaata. Haddaad maanta bannaan intaad u bixiso nolosheedoo dhanba kiro iyo ay u shaqayso, xamaal ay ka shaqayso oo ay kiro iyo u shaqayso, waxay cunto gaaswaad, doqon xunbaa afka u dhuubi oo dhihi anaa ku caddayn oo ka madoobeyn, markaasoo haddana mid kale ku ray. Ilaan adigii dad ugu xigay oo inay wax barato, gabadhu markay wax barato dad wax bartay oo la leebala isbaranaya, oo ay xafiis ka shaqayso oo ay isbitaal ka shaqayso, hawadeedaa kordhaysa. Laakiin qofku markaa warshad hilib iyo wax lamida ka shaqeeyo, warshadda hilibka mid cawaan jaahil albadow misrijaal oo ka shaqaynaya yaa oo hadduu rabana naaga iyo carruuro kale kasoo tagayoo leh naagtan yuusgaree, yaa mid kale intuu ku raro dhaqan u jeedine oil change keliya u jeedo, yaa intuu mid kale ku raro yaad haddana culays kale usoo korin. Cunugaagu hadduu dhibtoodo aduu kugu soo noqoni. Cunuga haddaanu marka hore nolosha success una noqonin, oodan mar labaad adigu intaad u istaagta dhin chance kala siin sida Oprah Winfrey aabaheed chance u siiyey, cunugu waa kugu soo noqnoqonayaa. Ilmaha dhasho kaama go'ayo, si kastuu isku waalwaalo, si kastuu u kibro, berri markuu liicaba aduu kugu soo noqonaya. Wuxuu dhalayna kaama go'ayaano ayayadu tahay, si kasta isku adkeen. Gabadha adoon ha caayin, ha cadaabin. Gabadha Maraykan joogta kuma baahna, waxay kaaga baahan tahay oo keliya waa dumar gabar yar haysatee inay ku weeshato, ay ku dugsato hooyo ahaan. Ma ogi, way shaqaysataa. Adoo shalay Afrika joogtay biil kuu soo dirays, maantana way shaqaysataa, full time bay shaqaysataa, meel bay degi kartaa, gaarigeeday wadataa, gabadheedana daycare ba dowladdu diyaar ula tahay, full time schoolna waabay u tagtaa. Laakiin waxaan lacagu goyn bay kaaga baahan tahay, waa hooyanimo iyo walaalaheed inay gabadheediiyo ayadu, maadaama gabadha ninkii uuna dalka la joogin oona aabba haysan, inay adiga ku dugsato. Maantay kuu baahan tahay, barri kuuma baahna. Walaal, hooyo dhurwaay ha noqonine, Ilaahay intaad ka cabsatid ha cayn gabadha. Gabadha haddii aad u aragtay inaadan inay kula noolaato aadan rabin, adiga gabadheedoodan la heshiinaynin, agtaada apartment uga kirin, ma garad, halkaa ha kaa dugsato, halkaa uga warhay. Maraykan baa Allah ku keenay, waa waddan weyn, laakiin ceeb caleeg gabadhaada asturan oo xijaaban oo shaqaysanaysa inaad dhulka dhigta because guur baa ka xumaado, hal gabar baa lagu fura. Na maxaa tahay? Na hadli, na hayeelin, wayna hadli. Laba hooyaatiin, waa hooyo kaa yar ma ogi, laba hooyaatiin. Xisho ka xishood oo respect garee oo cunugaad adigu dhashay dhulka ha dhigi hayase. Oo gabadhu ninka ilmaha ka dhalo la korsanaya lama joogee, ayaydeed iyo abtigeed ha kula dhex jirto, ha kula dhex dhuumato, ha ka agdhowaatee, ha cayrinin oo gabadhaada ha xumaynin. Oo gabadha yar baa garanaysa inaad hooyadeed tahay, inay gabadhaadii tahay garo. Markaad ama nimanka ku xanaaqdiin ama shaqada kusoo daashiin, carruurta guriga joogta ha isaga xanaaqinina. Wax walba maalin walba waa la gudbi, history baa ka haraysa. Gabadha haddaadan dhaqankeeda jeclayn, apartment agtaada uga kiree, halkaa ha kaa dugsato, si haddii gabadha uu shil dhaco ama ay wax noqoto ama ay jirato, gabadhaada ayada u tahay ayna cidla uga soo dhicinin, dowladda u qaadan. Gabadhana mar dambe ha cayn, mar dambena ha aflagaadayn, mar dambena dhulka ha dhigi. Naa gabdhaha hal cunug baa lagu furay, dee ma qiimo jabin, waxna ma qabaan, maanta ayba ka fiican yihiin oo hooyooyin yihiin, intay iskuul ku noqdaan bay wax baran karaan. Ragga waxaa gabdhaha u geynaya, ku bushgaraynaya, silcinaya waa marka la caayo, la aflagaadeeyo, dhulka la dhigo. Dhaqankaa xun waa inaynu iska daba reebnaa gidigayoonu iska bedelnaa. Waana walaalayaal, gabadha Maraykan joogtooy, gabadhaada hana cayn. Hal cunug bay dhashay, guurkii bay ninkii heshiin waayeen, waa kala tageen, dhib ma jiro.
Ku caawi gabadhaadu inay wax baratay, iskuulku noqoto oo waxbarasho hesho. Xamaal adiga baa xamaalaya, iyadana uga naxariiso. Gabadha yarood ayayda u tahayna ilmahaaga ku dhex darso. Abaallay ha noqonin. Shalay Afrika markaad uga dambaysay intaa waxay shaqo shaqaysaba inta shaqa aada kuu soo diraysa. Maanta markaad timid baad ha hadlin. Horta adigu maxaa ka hadlaysaa? Maxay tahay? Ilaahay baa abuurtayoo maskax iyo laxaad iyo luga siiyey oo hooyo ka dhigay oo gabar siiyey. Ilaahay baan kuugu dhaartee, halkaa intay degtayna dib dambe salaamu calaykum kuu soo dhayn. Markaasaad ha dhowtay weecaas waalidayn meelaha ka guri. Habaarkan iyo balaayadanna habaarkaad habaartamaysid adiga ayuu kugu soo noqonayna. Dadka nabadgeli. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.